Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayadeennan xiisaha badan. Ugu dambayn, Mooge ayaa la wadaagay madaxa burcadbadeedda war xiisa leh.
Waaw, warkaas waa cad yahay ee ii waran saaxiib Mooge. Waxaan kaa filayey war habboon oo iqanciya, bal soo daa warkaaga.
Waxaana soo gaaray shixnaddii hubka ahayd ee ugu dambaysay, waxaana si qarsoodiya ugu wareejiyey deegaanka Carracad. Wax ka warhaya oo i arkay oo arrinkaas ogna ma jiraan aniga ka ahayn.
Aad ayaan kuu fahmay saaxiib macaane, maxaad samayseen kadib markaa?
Markuu xaalku sidaanoo kale yahay, waa in maskax la adeegsadaa oo la fakaraa, ileen rag buu Ilaahay naga dhigay.
Arrinkan aad ayaan u xiisaynayaa, warkaaga waanba sugi la'ahay. Hadalkaaga gunaanadkiisa iyo biyodhiciisa ayaan dhararayaa saaxiib macaane.
Maadaama howlgal uu jiro, ciidamada ammaankuna ay meel kasta joogaan, ayaan xeelad isticmaalay.
Sidee wax yeesheen saaxiib macaane? Nin la yaab leh ayaadba tahay.
Waxaan sameeyey hubkii waxaan ku cabbeeyey gaari kuwa xamuulka ah oo qudaar u siday deegaanka Carracad, si aanay ciidamada ammaanku u arkin arrinkaas ama aanay u fahmin hubka, ileen meel kasta iyagaa taagan.
Qiimaha raashinka deegaanka Daaqsan ayaa kor u kacay, taasi oo keentay in dad badan aysan awoodin inay wax ka iibsadaan suuqa.
Gabdha, maxaa idinka iibiyaa maanta? Bal soo dhowaada oo wax iibsada.
Maxaad naga iibisaa magaaladii Daaqsan? Wax walba cirkay isku shareereen oo wax la iibsan kara uma laha.
Xaawakiin, waa runtaa, wax kasta qaali ayay noqdeen. Magaaladii miyaa laga guurayaa? Waaba yaabannahay.
Daaqsan masaana u dambaysay? Wallee waxbaa soo socda, xaaladdeena caadi ma aha.
Wax aan Daaqsan horay uga dhicin ayaannu toddobaadyadii lasoo dhaafay aragnay, Xaawakiine.
Waxba waxbaa ka darane, kalluunkii baddeenna laga soo jallaabeynaya ayaaba ugu daran siduu qaali u noqday. Marka halkeen ka aadnaa Daaqsan?
Waxaan idiin sheegay marka hore, waxa weeye qiimaha kalluunka inuu kor u kaco uu cirka isku shareero ama uu qaaliyoobo, waxaa sabab u ah kalluunka ayaa la la'yahay oo la weysan yahay baryahan. Taasaa sabab u ah oo gabaabsi ayuu noqday kalluunkii. Marka taasi ayaa keentay inuu kalluunka qaaloobo oo cirka isku shareero, oo wax kaloo jira taasi ma jiraan. Marna badeecaddu marna way qaaliyoodaa, marna way raqiistaa, laakiin xaaladdan waa xaalad adag.
Allah, waa yaab! Annagoo meel xeebaa deggan ayuu kalluunkii gabaabsi noqday. Soo wax lala yaabo ma aha taas. Adduun wax walba waad ku arkaysaa intaad joogto.
See ku dhici kartaa in kalluunkana lagu qaaliyeeyo annagoo baddan baaxadda leh deggan? Waxaasi caqli ma aha.
Colaad oo ka mid ah ciidamada cusub ee ilaalada xeebaha ayaa Samsam hadallo bahdil ah kula hadlay.
Waxaan idin weydiinayaa, aaway Zamzam? Ugama jeedo ciidanka dhexdiisa. Maanta intay aaday?
Taliya Xasan, Samsam waxa ay la daalaadhacaysaa sidii ay uga gudbi lahayd tababarka adag ee ciidamada.
Maxaad ka waddaa hadalkaasi, Colaadow?
Waxaan ka wadaa tababarku ma aha mid sahlan, Samsamna waa gabar. Sidaa ayaan ka wadaa taliya, wax kale oo dhibaato ana ma jiraan.
Waan gartay hadalkaada halka uu jeedo. Waa gabar ayaad ka waddaa, tababarka ayaana ku adag.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.